Somaliland dooni mayno. Soomaaliya waa mid qura, waa mid qura, waa taageeraynaa.
Banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo xubno ka yimid maamulka Puntland ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dadka banaanbaxaya ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen inaanay doonaynin in xubno ka tirsan maamulka Puntland ay yimaadaan magaalada Buuhoodle. Waxaana dadka banaanbaxaya ay ku dhawaaqayeen ereyada maamulka Puntland ay kaga soo horjeedaan, iyagoo ku dhawaaqayay in deegaanadan uu mas-uul uga yahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Banaanbaxan oo aada u ballaadhnaa ayaa dadkii ka hadlay oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan hadalladoodii ka mid ahaa.
Ma jiraan. Waxaanu leenahay reer Cayneed waa dad madax bannaan, waa dad siyaasadooda ku filan, waa dad taladooda ku filan shacabka Puntland.
Hadal iyo waxaas yimaadaan daca dadka iyo shicibka iyo ummadduba intaba waxay diyaar u tahay inaan xisbi laga furi karin. Cid xisbi ka furi karaysaana ma jirto, mana aqoonsanin, mana taageersanin, mana.
Soomaaliya waa mid qura, waa mid qura, waa taageeraynaa.
Oo nooga bixin gobolkayaga Cayn, haddaysan nooga bixin waanu la shahiidaynaa. Sool, Sanaag iyo Cayn haddaysan nooga bixin waanu la shahiidaynaa, insha Allahu tacaala, bismillaahi kariim, waanu la shahiidaynaa haddaysan si degdega nooga bixin. Waanu qaadanay manaasibkayagii baanu helnay, waajibkayagii baanu helnay. Waxa weeyaan dadka gobolladan degaa Sool, Sanaag iyo Cayn waa Daraawiish, waa Daraawiish, waa bartii Soomaaliya, waa bartii Soomaaliya calanka ka qaadatay. Haddana insha Allah waanu ka qaadanay, ka qaadanay. Nimanka la soo dirayo ee laga soo dirayo gobollada, maxay ahayday, labada hareerood inaga xiga, hareeraha inaga xiga, waxaanu u sheegaynaa bacadda Cayn ma ogolin, bacadda Cayn ma ogolin. Mid baanu ka nahay, waanu iska qabanaynaa. Reer Daraawiisheed waa u soo jeesteen dantooda gaarka, dantooda gaarka.
Cadowga Soomaaliya ha dhaco, cadowga Khaatuma ha dhaco, bacadaceeyuhu ha dhaco. Wuxuu sheegu Ilaahay baa mahad iskale. Waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa haddii maanta Soomaaliya intay israacday ay midowday oo guulaysatay, haddii beensheeg iyo sixiroolihii dhaceen, haddii ay Soomaaliya maanta midowday, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Soomaaliya ha midowdo. Horu socodka Soomaaliya ha socdo, horu socodka Soomaaliya ha.
Banaanbaxan ayaa ahaa kii ugu ballaadhnaa ee dhowaanadan ka dhaca deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana banaanbaxani uu ku soo begmay xilli mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ka yimi magaalada Garowe ay xalay soo gaadheen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan ayaan geysan wax khasaare ah, waxaana uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo ay sheegeen in maalinta berriyana uu banaanbaxani sii socon doono, islamarkaana ay kulan yeelan doonaan maalinka berriya golaha dhaqanka iyo golaha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo, kaasi oo lagaga arrisan doono xaaladahan soo cusboonaaday. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.